أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى وفي
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda afraad ee suuratu Ibraahim. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa arsalnaa, ma aanaan dirin, min rasuulin, cid rasuul ah ma aanaan soo dirin sideedaba, mar hore iyo mar dambaba, ilaa bilisaani qowmi, tolkiis carabkoodii in lagu soo diro mooye, luqada dadkiisu ay ku hadlayaan in lagu soo diro mooye. Rasuul aan ku hadlayn luqada dadkiisa, Ilaahay wuxuu yidhi, weligeed lama soo dirin. Maxaana rasuul walba loogu soo diray qoomkiisa carabkooda iyo luqada yaqaaniin isagoo kula hadlaya? Liyubayina, si uu ugu caddeeyo, lahum, qoomkiisa xaqa si uu ugu caddeeyo. Maxaa yeelay, maxaan ku yidhi, dadkii Carabta ahaa markii Nebiyullaahi Maxamed loo soo diraya calayhi salaatu wasalaam, haddii af Ingiriisi iyo af Eeshiyaan iyo af kale loogu soo diri lahaa, dee laysma fahmeen, waa layska hor imaan lahaa, waxaa sheegaysid maba garanayna bay odhan lahay. Sidaa daraaddeed rasuul walboo Ilaahay uu soo diray waxaa loo soo diri jiray, lagu soo diri jiray dadka ugu horeyn loo soo diray luqadooda. Qur-aanka kelimatu luqa laguma sheegin. Meel kastoo luqad looga baahdana Ilaahay wuxuu adeegsaday lisaan, maxaa yeelay lisaanku waa luqada asalkeedii weeye. Meesha luqada lagaga hadlo carabka uu asal ah. Marka lisaan in lagu tilmaamo waa ka macaan tahay, waa ka balaaqa badan tahay luqa in la yidhaahdo. Marka bilisaani qowmi ay biluqati qowmi ayaa loo jeeda. Culimada halkaa waxay isweydiiyeen oo Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sow looma soo dirin ummado badan oo af Carabiga aan aqoon? Haa, laakiin waxaa laga hadlayaa risaaladu meesha marka hore ay ka bilaabanayso. Rusushii nabigeena ka horreysay calayhi salaatu wasalaam, iyaga haddee rasuul walba qoomkiisa keliyaa loo soo diri jiray. Rasuul risaaladiisu ay caam ahayd ilaa qiyaami saaca oo dadoo dhan loo soo diray ma jirin. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafata linnaas ma jirin. Nabigeena calayhi salatu wasalaam ayaa sharaftaas iyo tilmaantaas Ilaahay siiyey. Marka waxaa laga hadlaya waa dadkii markii ugu horreysay Ilaahay u dooray nabiga in laga soo dhex saaro, Carab bay ahaayeen. Carabna luqadooda luqa Carabiya bay ahayd, Qur-aankana taasuu ku soo degay. Intaa ka gadaal iyagaa dadkii kale intay luqadihii kale bartaan dadkii kale diinta gaarsiinaya. Waaba kaasoo innagoo af Soomaali ku hadlayna haddana diintii waa ina soo gaadhay. Weliba waxaa la yidhaahdaa ee sanadihii ugu horreeyey qarnigii hore mase 20kii sano hore intaysa dhammaanbaba ayaaba diinta Islaamka Soomaaliya ay soo gaadhay. Marka dadkii dambe ayaa diinta qaadaya wey. Fayudilu Allaahu, Allah waa dhumiyaa haddana, man yashaau, ciddii uu doono, wayahdii, waa hanuuniyaa, man yashaa, ciddii uu doono. Mar walba waxaa lainoo sheegaya sabab kastoo hanuunka keenaysa asalku inuu yahay hanuunka Ilaahay inuu bixiyo subxaanahu wa tacaala. Imise kuwii luqada Carabiga ugu badiyey oo reer Maka ahaa oo fahmayey waxa nebigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, macnaha laa ilaaha ila Allaahu fahmayey, haddana Ilaahay ma hanuunin subxaanahu wa tacaala. Marka luqadii maxay tardhay? Lisaankii muxuu taray? Waxba ma tarin. Maxaa yeele Ilaahay baan hanuun la dooni. Sidaa daraaddeed waa iyada layna barayo salaad walba: ihdina siraada almustaqiim, Ilaahayona hanuuni, hanuunka adigaa hayee jidka toosan nugu hanuuni. Ducooyinka nebiga waxaa ugu badnaa calayhi salaatu wasalaam: allahuma yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Waxaa la diidaya inaad tidhaahdid waa fiicna bes, mar haddaan tawxiidkii ku dhawaaqay aan tukanaya waa fiicnahay, marna hays dhigan. Hanuunka Ilaahay baa haye eh, weligaa Ilaahay ka bari subxaanahu wa tacaala xaqa inuu kugu sugo. Wa huwa Allah Alcasiizu, Allaha adag wey, alxakiimu, oo xikmadda badan. Wax kastoo uu sameeyo xikmad ay ku fadhiyaan, Qur-aanku uu ka mid yahayo xikmad baa Ilaahay kusoo dejiyey. Walaqad xaqiiqe eh arsalnaa waanu dirnay Muusaa, Nabiyullaahi Muuse, biaayaatinaa, aayaadkayagii baan la dirnay, mucjizaadkii ayaanu la soo dirnay. Maxaana loo soo diray Nabiyullaahi Muuse? An akhrij, saar, qowmaka, qowmkaaga, min adulumaati, mugdiyaalka ka saar, ila annuuri, nuurkana u saar. Halkan waxaan arkaynaa rusushii Ilaahay uu soo diray oo dhan halkaa mabda ayay diintooda ka bilaabayeen, dadka in kufriga laga saaraho, iimaanka iyo islaamnimada, caqiidada saxiixa ah, Ilaahay keliya in la caabudo in loo saaro. Wadakirhum, waani baa layidhi, waa ka qoomkaaga waani uu ku waani, biayaami illaahi, biwaqaa'ici illaahi, waxyaalaha ayaamihii ay soo mareen iyo wixii adduunyada kaga dhacayay ku waani. Ayaam illaah binicam illaah waa lagu fasira, nicmooyinkii Ilaahay u galay, badbaadintii Fircoon iyo qoomkiisa Ilaahay uu ka badbaadiyey, maxaanku idhahday, baddii Ilaahay uu marsiiyey oo lagu badbaadiyey oo iyagoo nabdoon Ilaahay uu ka saaray, manigii iyo salwihii Ilaahay uu soo dejiyey, daruurtii hareynaysay, intaasoo nicmo Ilaahay u galay. Biayaami illaah culimada qaarkood waxay yidhaahdeen imtixaanadii la mariyey oo Fircoon kuwa hayay ka mid ahaa, oo imtixaanadii kaloo badnaa la mariyey ka mid aha, intaba waa lagu fasiray. Innagu waynu nidhaahnaa maalmo xun baa isoo maray, macnaha maalmuhu ma xumayne, waxaa loo jeedaa wixii maalmaha dhex dhacay. Walla ayaama xun baan diraaci markay adag tahay oo kale, maalmo xun baana soo maraa laleeyahay, macnaha dhib adag baa la soo maray wey. Biayaami illaahi, Ilaahay ayaamihiisa kuwaani, wixii macnaha ay soo mareen, nicamkii Ilaahay u galay ama imtixaankii Ilaahay uu mariyey kuwaani, ha ku cibro qaatay. Ina fii daalika, arrimaha waxaa ku sugan, la aayaatin, cibrooyin baa ku sugan, likulli sabaarin, sabur badane dhammaantiis. Markii dhibaatada ay timaado iyo masaa'ibta, kan ku sabraya ayaa kuwaana qaadanaya. Shakuurin, nicmada iyo barwaaqada markay timaadana midka Ilaahay u shukri naqaya subxaanahu wa tacaala, kaas ayay cibro iyo aayaad u noqonaya. Sabaar shakuur waa tilmaanta laga rabo qofka mu'minka ah. Markii dhibaato ay ku dhacdana inuu Ilaahay dartii u sabrayo, markii barwaaqo Ilaahay uu siiyana Ilaahay inuu u shukri naqayo. Waa tilmaantii nabigeenu ku sifeeyey calayhi salatu wasalam qofka muuminka ah oo dadka kale uu kaga duwan yahay. Ina amrahu kullahu khayr, arrintiisoo dhan waa khayr. Haddii la imtixaamana waa sabrayaayo, khayr bay u tahay. Haddii loo nicmeeyana Ilaahay buu ku shukrinayaayo, khayr bay u tahay. Waid waqtigii ka war qaala uu yidhi Muusa, Nabiyullaahi Muuse, liqowmihi, tolkii uu yidhi: udkuruu, xusuusta, nicmat Allaahi, ay incaam Allaahi, nicmayntii Ilaahay idiin nicmeeyey, calaykum, korkiina Ilaahay idiin nicmeeyey, ama nicmat Allaahi, nicmooyinkii Ilaahay idinku nicmeeyey, calaykum, korkiina. Ila mufradka haddii la idaafeeyo cumuum buu faa'iideeyey, bimacnaa nicam Allah. Id waqtigii baa Ilaahay idiin nicmeeyey, nicmooyinkii qaarkood baa la xusayaa. Marka anjaakum, Allah uu idinka badbaadiyey, min aali Fircawna, Fircoon reerkiisa, reer Fircoon, Fircoon laftiisaa loo jeeda iyo dowladdiisa ayaa Ilaahay idinka badbaadiyey. Yasuumuunakum, xaal ay ahaayeen kuwii idin dhadhansiinaya, suu'a alcadaabi, cadaabka kiisa xun oo adag ayay idin dhadhansiinaya. Ilaan reer Bani Israa'iil way gumaysanayeen laga soo bilaabo waqtigay soo galeen. Suuratu Yuusuf waataynu ku soo marnay, Nabiyullaahi Yacquub calayhi salatu slam iyo awlaadiisu Masar ay u soo wareegeen. Intaa wixii ka dambeeyey ilaa Nabiyullaahi Muuse Ilaahay uu soo saaray, waxay ahaayeen dad addoommo ah oo nimanka reer Qibdi, boqortooyooyinka ah ee faraacinada ahaa, ay gumaysan jireen. Taasaa marka laga hadlayo markii dambe Ilaahay inuu ka xoreeyey, Ilaahay inuu u gargaaray subxaanahu wa tacaala. Yasuumuunakum, waxay idin dhadhansiinayeen oo macnaha idin daajinayeen, suu'a alcadaabi, cadaabka kiisa xun. Wayudabixuuna, waxay qowracayeen, wayudabixuuna, xaalay ahaayeen kuwii qowracaya oo dilaya, abnaa'akum, wiilashiin. Wayastaxyuuna, waxay reebayeen oo ay daynayeen, nisaa'akum, dumaradiin. Waa ka markii faalalowgii uu ku yidhi Fircoon, xukunka waxaa kaa qaadi doona qof reer Bani Israa'iil ka dhasha, waatuu yidhi wiilka soo dhasha waa in la qowracaayo, seef waa in la mariya. Markii dambe oo laga baqay inay dhammaadaanna waa tii la yidhi Sanadna laa wiilasha, sanadna daa. Sanadkii la daynayey Haaruun baa Ilaahay ku beegay, sanadkii la leynayena Nabiyullaahi Muuse Ilaahay ku beegay. Waa tii Ilaahay ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Wa fii daalikum, dumarka waxay u deynayaan iyagu waa u shaqaynayaano, dowladnimadooda uga biqi mayaan. Wa fii daalikum, arrimahana waxaa idinku sugan balaa-un, imtixaan baa idinku sugan oo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaaday, imtixaankaasoo cadiimun, aada iyo aad u weynin badan. Kalimatu balaa imtixaankana waa loo isticmaalaa, nicmadana waa loo isticmaalaa. Wanabluukum bishari waalkhayr wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat, labadaba kalimatulbalaa way gashaa. Marka balaa-un haddii nicmo laga dhigo, waa badbaadintii Ilaahay u badbaadiyey subxaanahu wa tacaala, oo dhibaatooyinka reer Bani Israiil Ilaahay ka badbaadiyey, ciqaabkii iyo dilkii raggooda la leynay. Haddii nicmada la yidhaahdana, waxaan leeyahay haddii masaa'ib la yidhaahdana, waxa weeye arrimaha laftooda ay dhadhansiinayeen iyo layntay laynayeen, ileen balaa bay ah, musiibe ah oo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaatayo, cadiimun, aada iyo aad u weyn. Waid waktigii ka waran rasuulka Ilaahayo, ta'adana uu ogeysiiyey rabbukum, rabbigiin uu ogeysiiyey dad oo dhanbaba, lain shakartum, haddaad Ilaahay u shukri naqdaan, la asiidannakum, waa idiin kordhinaya oo idiin kordhinaya nicmadaad Ilaahay ugu shukri naqdeen. Walain kafartum, haddaad abaal dhacdaan oo aad Ilaahay ka abaal ka dhacdaan oo aad ku kufridaan oo nicmadii Ilaahay aad diidaan, ina cadaabii, cadaabkaygu, la shadiid, mid adag weeye. Macnaha waa idin cadaabaya. Arrintaana waa iclaam Ilaahay bixiyey subxaanahu wa tacaala oo bini aadankii la siiyey. Dadow, nicmada Ilaahay idin siiyey haddaad ka shukri naqdaan oo aad Ilaahay ku aqoonsataan, Ilaahay wuxuu yidhi la asiidannakum, waa idiin kordhinaya. Nicmadii waa loo daynayaa, waana loo siyaadinaya. Haddaad nicmadii Ilaahay ku kufridaanna, haddee Ilaahay waa idin ciqaabaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ciqaabkiisuna, cadaabka Allahna, mid aad iyo aad u adag wey. Waa saas ballanqaadkaas Ilaahay sameeyey ayaa ina ku socda. Haddaan Soomaali nahay, nicmaa Ilaahay siiyey, hawadii ugu fiicnay, waddankii ugu barwaaqo badnaa, dad maxaanku idhaahdaaye wada muslimiinah, hal xataa maxaanku madhab wada haysta, wada ahlu sunno ah iyadoo la yahay, nicmadaa lagama faa'iidaysan. Ilaahay baa lagu caasiyey in badan, waa la iskhilaafay, qabaa'il baa loo kala tegey, waa la dagaalamay, waa la fakhriyey, dowlad baa la waayey. Waa ka saasayna haysata. Walaa in kafartum ina cadaabii la shadiid. Intay goori goor tahay nicmada Ilaahay ina siiyey, war ha la garto oo ummadda dowladnimadeeda iyo midnimadeeda cagaha ha loo dhigo, Ilaahayna ha loo noqdo, ummaddana ha la midayo. Wa qaala wuxuu yidhi Muusa, nabiyullaahi Muuse, in takfuruu, haddaad kufridaan reer Bani Israa'iilow, antum idinka iyo waman fi lardi, iyo dhulka cidda ku sugan oo dhan, jamiican dhammaan haddaad kufridaan oo aad Ilaahay ku gaalowdaan, fa ina Allaha, Allah, laganiyun, Allaha deeqtoon weeye oo haniga ah, xamiidun, Allaha mar walba mahadsan weeye oo mahadoo dhan mutay. Hal qof oo caabuda xataa haddii Ilaahay la waayo, Allah cidna wax ugama baahna, waa qani. Mar walbana Ilaahay waa ammaanan yahay oo Allah waa mahadsan yahay subxaanahu wa tacaala. Halkaana nabiyullaahi Muuse Ilaahay subxaanahu wa tacala haddii baa u waxyoodaye ayaa waxa uu farayaa qoomkiisa, wuxuu leeyahay: war qoomkaygiiyow, kulligiin haddaad gaalowdaan, idinka iyo dhulka waxa ku dhex suganbaba dhammaantii, Ilaahay waxba idinkagama baahna. Waa ka Ilaahay waa qani subxaanahu wa tacala. Xadiis saxiixa waatii nabigu ku yidhi calayhi salaatu wassalaam, dadkoo dhan hadday la mid noqon lahaayeen qofka ugu cabsi badan qalbigiisa hadday wada yeelan lahaayeen, waa nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu wasalam, qalbigiisa dadkoo dhan hadday wada yeelan lahaayeen, Ilaahay mulkigiisa waxba laguma siyaadiye. Sidiisa Ilaahay ilaah oo ahaan laha, sidiisa Ilaahay boqor oo ahaan laha, wax Ilaahay uga ziyaadaya ma jiraan. Dadkoo dhan hadday noqon lahaayeen midka idinku faajirsan qalbigiisa waa Ibliis baa la yidhi ama waa Fircoon bini aadamka marka la yidhaahdo, Ilaahay milkigiisa waxba loo dhimi maayo subxaanahu wa tacaala. Alam ya'tikum, waana idiin imaan, naba'u aladiina, kuwii warkoodii, min qablikum, idinka idinka horreeyey, ma waana idiin imaano? Maxaa ugu cibro qaadan weyda?
Qowmi Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux qoomkiisa ahaa warkoodii ma waanu idiin imaan? Wa Caadin, reer Caad, wa Thamuuda, reer Thamuud, iyo waladiina wa naba'u aladiina, kuwii warkoodii soo idinma imaan, min bacdihim, kuwaa ka dameeyey? Laa yaclamuhum, ma oga kuwaa tiradooda, ila Allah, Ilaahay mooye cid kaloo ogi ma jidho. Ummado badan bay ahaayeen, ummad walba rasuul baa loo soo diray, rasuulkiibay beeniyeen, waa la halaajiyey. Tiradooda Ilaahay keliya og. Waxaasoo ummado ah warkoodii ma waana idin soo gaarin? Maxaad ugu cibro qaadan weydeen oo nebiga aad u raaci weydeen calayhi salaatu wasalaam? Oo haddaad nebiga aad raaci weydaan, wadadoodii baa laydin marsiinayaa. Waatan jaa'atum, waxaa u timid ummadahaas, rusuluhum, rusushoodii baa u timid, bilbayinaati, xujooyin cadcad bay ula yimaadeen oo tusinaya Ilaahay xaggiisa in laga soo diray. Faradduu, ummadihii waxay celiyeen, aydiyahum, gacmahoodii ayay waxay ku celiyeen, fii afwaahihim, afafkoodii bay gacmaha saareen oo gacmahoodii ay ku celiyeen. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen, innaa annagu kafarnaa, waxaanu diidnoo ku kufrinay, bimaa kii ursiltum, rusuley laydinla soo diray, bihi, kaas oo towxiidka ah, Ilaahay keliya hala caabuda ah. Wa innaa annaguna la fii shakin, shaki dhexdii baan kaga sugannahay, mimaa kii xaggiisii tadcuunanaa aada noogu yeeraysaan, ilayhi xaggiisa, shakigaasoo muriibin, shaki shaki kale kusii rida, shukuuk isdul fuushay ayaan kaga sugannahay bay yidhaahdeen waxaad la timaadeen. Faradduu aydiyahum fii afwaahihim. Dhowr tafsiir bay culimmadu geliyeen. Waxaa ka mid ah faradduu, waxay celiyeen, aydiyahum, farahoodii ayay fii afwaahihim, afafkoodii ku celiyeenoo ciil dartiis ayay faraha u qaniineen. Qofku markuu cid u ciishaysan yahay waa iyada la yidhaahdo faruhuu qaniine. Waa ka culimada qaarkood waxay yidhahdeen maye, waxaa loo jeedaa rusushii bay afka qabteen, naga aamusa iyagoo leh. Markay yidhaahdeen yaa qowmi icbudullah maa lakum ilaahin hayru bay yidhahdeen maya, shib, ha hadlinina, afkay gacanta ka saareen iyagoo u diidaya xaqaa inay sheegaan. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen tacajub iyo inkiraad ayay afka gacanta la saareen. Mararka qaarkood innagu waxaynu la yaabno afka qofka gacanta waa isaga saara isagoo yaab tusinaya, iyadana waa la yidhi. Laakiin labadaa tafsiiro hore ayay culimmadu u badan yihiin. Waa ka wa qaaluu, waxay yidhahdeen innaa anagu kafarnaa, waxaanu ku kufrinay, bimaa kii ursiltum laydinla soo diray, bihi kaas. U fiirso, waxay tooganayaan mabda'a rasuulkan dan lagama le, waa la yaqaan, isaga la diidi maye eh, maxaa la diidayaa? Waxa uu wataa la diidaya oo ah macnaha laa ilaaha ila Allah, ilaahay keliya hala caabudo. Fa innahum laa yukadibuunaka walaakina adaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Dadku ma caqli la'a. Gaalada markay xaqa diidayaan waxay ku diidayaan waa og yihiin, waxay diidayaan waxaa lala soo diray rasuul tawxiidka kaasaysan ogolay. Wa innaa anaguna la fii shakin, shaki dhexdii baan kaga sugannahay, mimaa kii xaggiisii tadcuunanaa aada noogu yeeraysaan, ilayhi xaggiisoo tawxiidka ah, muriibin, oo weliba shaki kale kusii ridaya. Qaalat, waxay yidhaahdeen rusul rusushoodii waxay yidhaahdeen afillaahi, ay afii ilaahiyati illaahi, Ilaahay ilaahnimadiisa keligii in la caabudo, shakun, ma shaki baa ku sugan? Afillaah, Ilaahay jiritaankiisa ha oranin, maxaa Ilaahay jiritaankiisa layskuma hay, waxaa la isku hayay Ilaahay keliya in la caabuday ah. Qaalat, waxay yidhaahdeen rusuluhum, rusushood Ilaahay uu u soo diray, afillaahi, afii ilaahiyati illaah, Ilaahay uluuhiyadiisa keligii in la caabudo, shakun, warma shaki baa ku sugan arrintaas? Allihii faatiri samaawaati waalard. Markaasna waxaa loo sheegay daliil cad oo daliil tusinaya Ilaah keliya cibaado inuu mudan yahay, maxaa yeelay koonkan buu abuuray keligiis, waxa Ilaahay ka sugaya caabudayaanna waxba ma abuurin. Allah waxa weeye faatiri samaawaati waalard, samaawaadkii dhulka abuuritaankooda Allaha bilaabay wey. Waa xujada ugu adag oo ilxaad iyo maxaan ku leeyahay dadka alla diidka ahi meel ay ka maraan aanay helayn. Marka la yidhaahdo adiga yaa ku abuuray, ma iska timi? Caagaddaa waa ogol yahay in cid samaysay ay jidho, saacaddaa waa ogol yahay inaysan iska imaan, moobeylka waa ogol yahay, laakiin adigoo ka yaab badan oo dhegaha Ilaahay halkaa kugu sameeyey, indhaha meeshii ku habbooneed Ilaahay kugu sameeyey, afka halkaa Ilaahay ku sameeyey, Sanka halkaa Ilaahay ku sameeyey wax yar haddii la isdaba marin lahaa maxaa dhici lahaa? Cidda garan weyday war Allah weynoo waxan ka dambeeyo abuuray baa jira, ciddaasi waa cidda Ilaahay lacanada uu ku dhiftay, waa cidda la yidhi inhum kal ancaami bal hum adallu fahum laa yacqiluun, caqli ma leh. Marka cidda leh adduunkani waa iska yimid, cidina ma abuurin, wax ka caqli liitaa ma jiraan. Waa ogol yahay waxa yaroo haysto inuu yidhaahdo waa la sameeyey, laakiin naftiisa iyo koonkan Ilaah baa sameeyey inuu yidhaahdo qofka diiday, haddee waa xujada ugu badano maanta gaalada aysan meelay ka maraan, dadka la dooda meelay ka maraan aanay helay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, yadcuukum, Allah wuxuu idinku yeeraya, liyakfira, inuu idiin dhaafo, lakum idinka, min dunuubikum, dunuubtiin. Mintaan culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa sila, maxaa yeelay qofku hadduu Ilaahay u toobad keeno isagoo gaal aha, towxiidka uu ku dhawaaqo, dembigiisoo dhan, in Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Sidaa daraaddeed mintu waxay yidhahdeen waa sila. Culimada qaarkood waxay maya tabciidiyadii weeyaho, qofku hadduu Ilaahay u toobad keeno xaqii Ilaahay baa loo dhaafa, laakiin xaqul aadami waa kugu dhegan yahay haddaadan iska bixin ilaa Ilaahay hortiisa lagaaga jaro. Allah mustacaan. Wa yu'aakhirakum, Allah waa dibdhigaya haddaad Ilaahay u toobad keentaan, ilaa ajalin, waqti inta laga gaarayo, musaman oo la magacaabay, macnaha cadaabkii ayaa Ilaahay idinka dibdhigayaa inta aad ka dhimanaysa. Qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii, in antum maa antum ma tihidin rusuley ilaa basharun, bini aadan mooye wax kale ma tihidin, oo mithlunaa annagoo kale ah. Maxaad nagula hadlaysaan bay yidhaahdeen, bini aadan annagoo kale ah baa tihiinoo waa kaasoo waxbaa nagagama duwanidin. Turiiduuna waxaadna doonaysaan an tasuduuna, inaad naga hor istaagtaan oo aad naga duudaan, camaa kii xaggiisii kaana ay ahaayeen yacbudu kuwa caabuda aabaa'unaa aabbayaashayo. Idinkoo bini aadan nala mid ah ayaa haddana waxaa rabta aabbayaashii waxay caabudi jireen oo aanu ku raacnay inaad naga leexisaan. Macnaha shirkigii bay difaacanayeen iyo dhaqan xumadii gaalnimadii awayaashood ay ka dhaxleen. Faatuuna noola imaada bay yidhaahdeen, bisuldaanin xujo mubiinin oo cadow tusinaysa Ilaahay xaggiisa in laydinka soo diray. Doodii iyo jawaabteedii weli waa socotaa, dersigeena dambe ayaan haddii Ilaahay idmo aan ku gaari doonaa. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها